Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu barakee furitaankana, furitaan khayr qaba Ilaahu ka yeel. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray shirkad si casri ah loo qalabeeyey, shirkadaasi Chicken, oo soo saari doonta cuntooyinka qaabka casriga ah loo sameeyey ee loo yaqaano fast food restaurant. Shirkadani oo ah shirkad caalami ah, shirkadani oo hore loogu hirgeliyey 35 wadan, ayaa hadda laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa. Xarunta shirkadda casriga ah oo laga furay xaafadda Masallaha, gaar ahaana dabaqa Bidhaan ee koonfurta Star Group oo laga hirgeliyey, ayaa madashani waxaa ka soo qayb galay daafurkeeda mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo ugu horeeyo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, madax dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaanba dul istaageen muhiimadda shirkadani casriga ah ay u leedahay wax soo saarka dalka iyo sidoo kale dalka lagu soo kordhiyo ganacsiyo casri ah oo la jaan qaadaya kuwa dunida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay iyo weliba mas-uuliyiinta ku hadlayey afka shirkadani Chicken ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ee bogaadiyey ganacsigan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar iyo sidoo kale Suldaan Daakir, Injineer Axmed oo ah injineerka hirgeliyey dhismahani ay shirkaddu leedahay magaalada Hargeysa, Adeeq Roos oo ku hadlayey afka ganacsatada iyo guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda uu leeyahay ganacsigani casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Waxa ay nasiib u yeelatay in ay brand ka mida brandka shirkaddan waddanka inoo yimaado, kaasi oo bixin doona adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin fast foodska, kaas oo ay shirkaddu ay portfoliodeedu ay bixin doonto, oo ay ka mid yihiin chicken noocyadiisa kala duwan, pizza, sandwiches, burgers, dhammaan flavorska ay ka duwan oo ka kooban yahay chickenku. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad bogaadin ugu diraynaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay. Waxaa kale oon halkan aan aad ugu hambalyeynayaa dhismahan aadka u quruxda badan leh shirkadda inoo hirgelisay ee Sermed Modern Engineering, taasoo aan inoo suurtogelisay in dhismahan aadka u bilcan ee caasimadda ku yaalla uu waddanka ka hirgalo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga sii gudagelayaa xarumaha ay shirkaddan Chicken ku leedahay 40-ka waddan. Ugu badnaan 300 xarumood kor bay u dhaafsan tahay, taas oo insha Allah innaguna aan franchisekeyga Chicken waddankeenna ka hirgalay. Gabagabadii, halkan waxaan rajaynayaa shirkadda Chicken insha Allah inay qaadan doonto oo ay ka mid ahaan doonto shaqo abuurka waddanka, taas oo dhalinyartu aad u anfici doonta.
Way yar tahay ama maba jirtaan odhanayaa meel caynkan oo kale ah oo cuntada fudud ee fast foodka afka qalaad lagu idhaahdo ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Tani waxa ay ka turjumaysaa caasimaddeennu sida ay isbeddelka u samaynaysa xawliga ah, khaasatan xaafaddan Maxamuud Haybe oo iyaduna tartanka xaafadaha qaybteeda kaga jirta. Aan odhan karaba iminka waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horreeya. Cuntadan fududi waxa ay inoo soo jiidaysaa dhallinyaradeenna qurbo jooggaahi in ay waddanka markay yimaadaan ay aada ugu soo dhiiradaan, inay markay waddanka yimaadaan aada ugu soo dhiiradaan, waayo chickenkani waxa uu la mid yahay kii caalamka, tayadiisu aad bay u sarraysaa. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Meheraddan cusub ee Chicken oo ah company u dhigma kombaniyada caalamiga ah amba company brand ah marka loo eego dhammaan standardskii laga rabay kombaniyada brandka ah ee kombaniyada waaweyne leeyihiin. Waxay muujinaysaa tani in waddankeenu korayo, horumarka iyo xawligu ku socdaana aynu u guurayno in shirkadaheennu ay noqdaan kuwo u dhigma kuwa caalamiga ah, inagoo ay sida muuqata shirkadda noocan oo kalihii ay abuurto shaqo abuur.
Maalgelin ay tahay waddankuu helay, isla markaana adeeg taya leh uu noqday, oo aynu maantaba aynu tastiga iyo qiimaha uu leeyahay adeegay bixinayaan halkan inooga muuqdo. Waxaanu bushaaraynaynaa in aad appka Dhaweeye la soo degtaan, appkana aad ka dalban kartaan foodka, qaybta foodka, isla markaana chicken aad halkaa nooc kasta uu yahay si delivery deg dega ah amba aynu gurigaaga lagu keeni doono.
Halkan ma caawa aynu iskugu nimid chickenka oo ah meer heer caalami sidaan filayo. Tastigiisa markaan eegay wuxuu la mid yahay kuwii Khaliijka iyo Yurub iyo Maraykan laga cunaayey runtii tastigiisa markaan eegay. Marka waxa weeyaan waxaa wanaagsan in xaafadda dadka degan ama magaalada Hargeysaba Dhaweeya kolle u geynaya waa taliiri laydiin sheegay laga soo wada qayb galo oo la camiro oo si fiican oo ma garanaysaaye customer fiican loo noqdo. Kolley anigu xaafadaydu waa la jaaro, customer baan noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Inkastoon anigu fishka jecelahay, laakiin waan ka qayb geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa qoladan tacmiirta wanaagsan samaysay ee chickenka, ma garanaysaa, isaga oo aad mooddo qualitygii waddanka yaallay inuu ka sarreeyo, oo si fiican runtii ay u abaabuleen, u hagaajiyeen oo ay qurxiyeen. Tastigana sidaa imaka soo dhoweynta ah yaan waxba laga bedelin, halkiisa ha taagnaado haddii aan la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa asagaa qaadire inuu mulkiilahana Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, meheraddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Kolay dadka maalgashaday wax fara badan bay dalka iyo ummaddaba u qabteen, oo runtii hadday tahay shirkadahan hadda shaqaynaya, dhismo tahay, Allahu mustacaan tahay, telefoonada iyo wixii kale la halmaalaba. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay runtii aad iyo aad adeegan uga faa'iidaystaan.
Meheraddan cusub ee internationalka ah ee caawa ku soo korodhay magaalada Hargeysa ay inoo fureen ganacsadayaal reer Somaliland ah oo runtii jecel horumarka iyo waxqabsiga iyo wax ka beddelka waxyaabaha loo baahan yahay runtii jecel ayaa inoo soo kordhiyay meheraddan. Waa meherad internationala oo caalamka meelo badan ka jirta, waana meherad loo baahnaa oo Hargeysa u baahnayd.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda dhistay dhismahan Sarmad Construction, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba salaamaya marti sharaftan sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladdan sharfan. Meelashan waa meherad ku cusub magaalada Hargeysa oo shirkaddan chickenka waa shirkadan hore waddanka u joogin. Brandkan ay keeneen waa brand cusub, waa cunto aan dee sida caawa markaan tijaabinay dhadhankeeda iyo damcadeeda lala yaabo cajiibahay. Waxaan leeyahay meheradda Allaha barakeeyo, ganacsatada ku dhiiratay shirkadaha noocan oo kalaa iyo horumarka noocan oo kalaa inay waddanka keenaan. Waxa weeye wax lagu farxo, waxa weeye waa waxaan magaalada hore uga jiri jirin, waxa weeye brand cusub. Waxaan leeyahay waxaa ka filaysaan iyo wax ka badan ba Allah idinka siiyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan u bogaadiyey ganacsigani casriga ah iyo weliba waxyaabaha uu ka tari doono horumarka dhinaca ganacsiga.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaanu ku faraxsannahay in meheradan brandka ah ee chicken laga furayo magaalada Hargeysa. Hargeysa waa caasimad, waxaana lagama maarmaana inay yeelato oo ay yimaadaan meheradaha caanka ah ee adduunka brandka ka ah oo dhan. Waxaanu si farxad leh u soo dhoweynaynaa in meheradan chicken caawa laga daahfurayo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa horumar bay samaynaysaa habeen kasta iyo maalin kasta. Dadaalada faraha badan ee socdaana waxaa wada dad kala duwan. Tan oo ganacsatadu ay suuro geliyeen, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa in dadka yaga dalxiisayaasha ah, dadka yaga qurba joogta Meheradan Chicken ku xidhnaa markay adduunyada kala joogeen, inay Hargeysa markay yimaadaanna ay ka helayaan cuntadii ay uga barteen brandkan Chicken markay adduunka daafihiisa kala joogaan. Waxaan rajaynayaa in meheradeennani dadku ay ku soo xidhmaan, sidoo kalena branches badan ay ka furato magaalada Hargeysa. Waa horumar soo kordhay, waa cashuur u soo kordhay dowladda hoose Hargeysa, waa shaqo abuur u soo kordhay oo dhalinyaro fara badan ayaan rajaynayaa inay shaqo ka helaan meheraddan, oo runtii markaan gudaheeda galay aan u qirayo in loo dadaalay oo meheradihii ay la midka ahayd ee caalamka oo kale in laga dhigay. Sidaa la ajligeed mudanayaasha golaha deegaanku waxay ku faraxsan yihiin, dowladda hoose waxay ku faraxsan tahay, anigoo maayar ahaan oo afkoodii ku hadlayna aan ku faraxsanahay in meheraddan Ilaahay suuro geliyey, in Ilaahay caawa halkan inoo suuro geliyey inagoo caafimaad qabna xadhiga ka jarno. Magaaladan Hargeysa oo magaalo nabdoona oo magaalo dad wanaagsan ay ku nool yihiina, dad wanaagsan oo martigelin leh oo soo dhoweyn leh, qof kasta oo adduunka ku nool oo Afrika ku nool oo Soomaali, gaar ahaan Soomaali, qofkii raba inuu maal gashadow, Hargeysa albaabadeeda iyo daaqadaheeduba way kuu furan yihiin, annaguna garabkaagaanu ahaanaynaa. Markaa qof kasta oo raba inuu maal gashado magaalada Hargeysa, Hargeysa waxay diyaar u tahay, way u furan tahay maalgashiga iyo ganacsatada adduunkuba inay isugu yimaadaan.
Axmed Khaliid, Horn Cable TV, Hargeysa.